Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhda ay tahay 3 bishii 10aad 2023-da, walaalayaal, kitaabadan Qur-aanka aada ujeedaan waxaa laga soo qaaday madarasa Qur-aan ah. Ilaahay aa idinku dhaarshay, kitaabkan Qur-aanka ah noocaan noqday oo jawaankan la iskaga tuuray oo intaas sano roobku iskaga da-ayay meel layska dhigay. Bal walaalayaal, kitaabkan ila eega. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kitaabkii Qur-aanka ayaa dhexdeena sidaan ku noqday, anagoo muslimiina, ahlu iimaana, ahlu khayr ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aan dadka barayno oo dadka ugu yeerayno inay kitaabkan Qur-aanka noqdeen dhexdeena sidaan ka noqdo. Walaalayaal, ma aha. Wiilishan kitaabada Qur-aanka Kariimka soo ururiyo maanta waxay noo keeneen, waad u jeedaan walaalayaal, madarase Qur-aan baa laga.